Soomaaliya ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay waxay martigelisay shirkii ugu ballaarnaa oo ay ka soo qayb galaan ilaa 11 dal oo ka mid ah Ururka Iskaashiga Islaamka ee saldhigoodu yahay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wafuudda ka socotay Ururka Iskaashiga Islaamka oo tiradoodu ay ahay 18 diblomaasi ayaa waxaa hogaaminayay ku-xigeenka xogayaha guud ee ururka OIC, waxaana soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Ambasadar Axmed Cawad, oo xubin ka ahaa shirka islamarkaana dalkiisa marti loo ahaa. Diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha xafiiska Ururka Iskaashiga Islaamka uu ku leeyahay Soomaaliya ayaa iyagana dhankooda qayb weyn ka qaatay socodsiinta shirka, waxaana la sheegay in dowladda Soomaaliya ay dabooshay dhammaan miisaaniyadda shirka iyo dhaqaalaha martigelinta wufuudda. Ra-iisul wasaaraha Soomaalida Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ka qayb galay furitaanka shirka oo ay fadhiyeen wufuud heerarkoodu kala sarreeyo, waxaana ugu maqaam sarreeyay madaxda ka socotay dalalka Qatar iyo Suudaan oo soo diray wasiiru dowlayaal ka tirsan wasaaradahooda arrimaha dibadda. Waxaa ku xigay xagga darajada martida ka socotay waddanka Turkiga oo uu matalayay ninka ugu sarreeya wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga qaybteeda Afrika, waxaana weheliyey safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya. Dalka Masar ayaa isna soo diray wakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda waddankaasi. Waddamada Imaaraadka, Sacuudiga, Azarbajaan, Maleysiya, Kuweyt, Jabuuti iyo Yemen ayaa iyagana dhankooda waxay soo direen safiiro, safiirro xigeen, wakiilo iyo diblomaasiyiin safaaradeed. Ugu dambeyn, shirka waxaan xubin ka ahayn laakiin si goobjoognimo ah loogu casumay wakiilada ka socday Qaramada Midoobay, Midowda Afrika iyo Jaamacadda Carabta ee fadhigoodu yahay caasimadda Soomaaliya. Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscriber noqo. Mahadsanid.